Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, oo war qoraal oo kooban ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble, ayaa shaaca ka qaaday inay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jabin iyo horsocod la'aan doorasho ah, islamarkaana lagu xalin doono magaalada Garowe. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan uu saameeyey doorashooyinka uu ku soo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garowe. Khilaaf jiitama uma dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxayna xaajadoodu ku dhammaan doontaa laguna xalin doonaa caasimadda Puntland ee Garowe, ayuu qoraalkiisu ku yidhi Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland. Sidoo kale, Cabdi Ibraahim Warsame, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, kama bixin sharaxaad sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka si loo soo afjaro khilaafkooda siyaasadeed ee haatan saameynta inuu ku yeesho looga cabsi qabo doorashooyinka dalka haatan uu gudagalay. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku leeyihiin Garowe, isagoona si weyn u bogaadiyey shirkaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid ay ka soo bixi doonaan natiijo wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed ay mahadiyaan inuu noqon doono. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay madaxda maamuladu, hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Ugu dambayntii, wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay diyaar u tahay in lasii ambaqaado doorashooyinka dalka si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu guda jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland horey ay u qaadacday shirkii Golaha Amniga Qaran ee uu dhowaan iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana shalay lagu wada inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse Villa Soomaaliya ee shaacisay in shirkaasi dibudhac uu ku yimaaday. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, caqabada ayaa soo wajahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu shaaca ka qaaday Jenaraal Cabdalla Cabdalla, agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Cabdalla oo qoraal ku daawacay ciwaankiisa gaarka ee Facebook ayaa shaaca ka qaaday in baariyaasha galdacwadeedka loo diiday inay arkaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ee xarunta NISA. Tallaabadan waa caddayn kale oo muujinaysa in madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, aysan cadaalad u doonaynin Ikraan Tahliil Faarax. Baarayaasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaa loo diiday inay arkaan CCTV kaamiradii NISA iyo godka Jilacow, waana caddayn kale in aysan Farmaajihii Fahad Yaasiin aysan doonayn baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo inay cadaalad hesho gabadhaasi Soomaaliyeed ee lagu laayahay gacanta NISA. Waxa uu intaasi ku daray, kiiskan ma aha mid siyaasadeed ee waa faldembiyeed lagu galay magaca iyo awoodda dowladda. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan u muuqanaya mid yeelanaya wejiyo kale, iyadoo uu ku biyo shubanayo Farmaajihii saaxiibada aadka ugu dhow ee ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana diyaarad qaasa Muqdisho ay ka soo dejisay, kaasoo xalay kulan xasaasiya isagii Farmaajo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka Farmaajihii Fahad Yaasiin ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray sida laga yeeli karo xaaladan soo korortay iyo sidoo kale waxa lagu xalin karo arrinkan Farmaajihii Fahad Yaasiin ku biyo shubanaya ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo haatan uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, kadib markii Farmaajo gebi ahaanba uu hakiyey awoodda ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, Rooblena uu sheegay in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo hakinta Farmaajo, awood uusan u lahayn in uu ku hakiyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana Rooble uu yahay mas-uulka ugu sareeya haatan dalka, Farmaajona dalkan uu doonayo inuu carqaladeeyo horumarkiisa.
Dagaal sokeeye uu geliyo, balse uusan ka yeelin siduu Roble sheegay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nagu xiran ee la socda xogaha, warbixinada iyo sheekooyinkaan soo gudbino. Fadlan haddii aad page-keena ku cusub tahay, like iyo follow saar oo sii share garee muuqaalada si asxaab badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, islamarkaana doonaya in dalkooda waxa ka soconaya ay ogaadaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, sidoo kale subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu eegno, siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey safaf dhaadheer ugu jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu khilaaf adag soo kala dhex galay Farmaajo iyo sidoo kale Rooble. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa ka soo wareegay xafiiska madaxweynaha iyagoo u baqanaya mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isagu maamulaya doorashada reer waqooyiga oo Muqdisho ka dhacaysa. Labada wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble islamarkaana ka soo jeeda gobolada waqooyi ee kala wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe iyo kan maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toosa ula saftay Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay u sharaxan yihiin xildhibaannimo. Sidoo kale waxaa khilaafka sii xumaanaya u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ka gaabsaday inuu ka hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sidoo kale ah musharax doonaya in sanadkan uu noqdo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo socda. Sababta ay reer waqooyiga ula safteen Rooble ayaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble si toosa isku hoosgeeyay awoodda lagu faragelin karo kuraasta reer waqooyiga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijinay korjoogteyn ku samayn doona in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka reer waqooyiga ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Soo xulista ayuu sidoo kale awood ku leeyahay, waana marka la eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Sidaasi darteed, siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa ra-iisul wasaare Rooble u arkaa inuu wakhtigan kala guurka ah kaga muhiimsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday aan wax awood ah ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tanii markii ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland, waxaa socday dadaallo kala duwan oo midowda musharaxiinta ay ku doonayaan inuu Rooble xubno ka siiyo xildhibaanada gobolada waqooyi. Markan haddii aynu eegno, iyadoo heerkii ugu xumaa uu marayo dagaalka u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa la faafiyey qoraal uu dhaqaale ku dalbanayo oo la sheegay inuu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka. Warqadan ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku dalbanayo in lagu soo wareejiyo lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Abriil 2018-kii, taasoo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa weli ku xayiran bangiga dhexe ee dalka. Qoraalkan waxaa si deg dega ku beeniyey oo been abuur ugu tilmaamay afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Ibraahim Macalimu, wuxuuna war soo saaray ku yidhi: warqad been abuur ah oo baraha bulshada la wareejinayo, taas oo la doonayo in shacabka sharafta badan lagu jahwareeriyo si ula kaca, ha ku kadsoomin, waa wax kama jiraan, beeniraad ma leh, ayuu yidhi Macalimu. Arrintan ayaa qayb ka ah dagaalkan waxba la iskula harin ee ka dhexeeya taageerayaasha Farmaajo iyo Rooble, iyadoona muddooyinkii dambe taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada laga yaqaano ay weeraro toosa iyo been abuur ka samaynayeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, taageerayaasha Rooble ayaa dhankooda weeraro ku haya Farmaajo iyo kooxdiisa, waxna baraha bulshada siba Facebook uu noqday goobta ugu daran ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Guud ahaan saaxiibyaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.